Marxaban bika ya Ramadaan, nuuran wadiyaa'an waishraaqan wasafaa'an wabarakatan wanamaa'a. Qofkii khayr doonayow, waa mawsimkeediiye soo jeeso oo soo qaabil. Qofkii sharka dalbaye, sharka raadinayowna, wakhtigiisii wuu dhammaadaye halkaa ku istaag. Yaa da aladii maa kafaahu danbu fii rajabin xataa casaa rabbahu fii shahri shacbaana, laqad adallaka shahru sawmi bacdahuma, falaa tusayirhu aydan shahra cisyaanin, watlu lqur'aana wasabbix fiihi mujtahidan, fainahu shahru tasbiixin waqur'aanin. Kam kunta tacrifu miman saama fii salafi min bayni ahlin wajiiraanin waikhwaanin, afnaahum almowtu wastabqaaka bacdahum xayan, fama aqraba alqaasi min addaani. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنعم علينا بالإيمان وفرض علينا شهر رمضان المبارك تهذيبا للنفوس وصحة للأبدان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده أنزل علينا بنفحاته السماوية ولمحاته الإيمانية، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، إمام المتقين وسيد الصائمين القائمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Khudbaddeennu maanta waxay ku saabsan tahay soo dhoweyn iyo barqiyaad ama tarxiib bisha Ramadaan ee mucadamkaa ee 5 cisho kadib Ilaahay idankii inagu soo degi doontee marti inoo noqon doonta. Maanta bisha waa 25 bisha Shacbaan. Markaa Arbacada soo socota ama Khamiista, labada midkood ayaabaan rajaynaynaa Ilaahay inuu ina soo gaadhsiiyo martida sharafta leh ee qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou dunuubteenna ku dhaafayo. Ikhwaani, nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mar alla marka ay bisha Ramadaan albaabkeeda ay soo joogsato, albaabyadeenna ay soo garaacdo, habeenka ugu horeeya ay tahay, xadiiskii Ibnu Maajah iyo Xaakim ay wariyeen, nebigu waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: munaadi xagga Ilaahay ka dhawaaqaa dhawaaqa. Waxauna munaadigaasi ku dhawaaqaa ou yidhaahdaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Qofkii khayr doonayow, waa mawsimkeediiye soo jeeso oo soo qaabil. Qofkii sharka dalbaye, sharka raadinayowna, wakhtigiisii wuu dhammaadaye halkaa ku istaag. Yaa da aladii maa kafaahu danbu fii rajabin xataa casaa rabbahu fii shahri shacbaana, laqad adallaka shahru sawmi bacdahuma, falaa tusayirhu aydan shahra cisyaanin, watlu lqur'aana wasabbix fiihi mujtahidan, fainahu shahru tasbiixin waqur'aanin. Kam kunta tacrifu miman saama fii salafi min bayni ahlin wajiiraanin waikhwaanin, afnaahum almowtu wastabqaaka bacdahum xayan, famaa aqraba alqaasi min addaani. Qofkii bishii Rajab iyo bishii bilihii ka horreeyey macsi iyo dembi ku jirow, bishii Shacbaan waa taa gebagabada ku jirtee, dembigaagii halkaa ku soo xidh. Waxa ku soo waxa weeye hadheeyey oo hadhkiisii kugu soo dhow yahay bishii Ramadaan. Ee bisha Ramadaan sidii bilaha kale ha kala mid dhigin, ee wax ka bedel noloshaada, wax ka bedel cibaadadaada, wax ka bedel waxa weeyaan macsidaada, oo Qur-aanka akhri adoo tasbiix Ilaahay u tasbiixsanaya, sababtoo ah bisha inoo soo socotaay waa shahru tasbiix wa shahru qur'aan. Waxaan soo dhowaynaynaa bishii mawsimu aldaacaat, mawsimu alcibaadaat, mawsimu almukramaat, cibaadaadka iyo taacaadka iyo karaamada bishii ahayd. Waxaan soo dhowaynaynaa shahru sabri walmuwaasaat, bishii sabirka iyo isxidhiidhinta. Waxaan soo dhowaynaynaa shahru tursiqu lmu'min, bil bisha mu'minkaa risqigiisa iyo ajashiisa iyo cimrigiisoo dhan u ladhaysa oo u kordhinaysa. Waxaan soo dhowaynaynaa shahrun awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqun min annaar. Awalkeedu bil ay raxmo tahay, bartamaheyguna dembi dhaaf tahay, Aakhirkeeguna cidqu min annaaru yahay. Waxaan soo dhowaynaynaa dayfun kariim, marti wanaagsan iyo bil min akrami shuhuuri cala Allahi iطlaaqan, 12-ka bilood bishii ugu karaamo badnayd, ugu sharaf badnayd ayaa baan soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa shahru nafaxaat, waxaan soo dhowaynaynaa shahru liimaan, waxaan soo dhowaynaynaa shahru tajaliyaat alqudsiya. Waxaan leenahay markaa soo dhowaynteeda bisha: marxaban bika yaa Ramadaan, nuuran wa diyaa'an wa ishraaqan wa safaa'an wa barakatan wa namaa'a. Soo dhowow bishii Ramadaaney, nuur baad xambaarsan tahay, kaah baad xambaarsan tahay, saafinimaad xambaarsan tahay, baraka ayaabaad sidaa, namaa'an biirid iyo ziyaadin cimriga bini'aadmiga aad biirinayso, aad kordhinayso ayaad xambaarsan tahay. Marxaban bika yaa Ramadaan, ruuxan wa rayxaanan wa amnan wa iimaanan wa makfiratan min Allahi wa ridwaana. Ruux bay bisha Ramadaan xambaarsan tahay, udgoon bay xambaarsan tahay, amni naarta laga badbaadayay xambaarsan tahay, iimaan bay xambaarsan tahay, dembi dhaaf bay xambaarsan tahay, ridwaan min Allaahi ayaabay sidaa. Marxaban bika yaa Ramadaan, waxyan wa ilhaaman wa salaaman wa islaaman wa layaaliya kariimatan wa ayaaman cidaama. Bishii Ramadaanay soo dhowow, waa bishii waxyiga, waa bishii nabadgelyada, salaamun hiya xataa maطlaci alfajri, waa bishii karamka, waa bishii maalmaha waaweyn ee cidaamka xambaarsanayd. Marxaban bika yaa Ramadaan, qur'aanan wa sunna wa cilman wa xikma wa hidaayatan wa irshaada. Waa bishii Qur'aanku soo degay, waa bishii Qur'aanka loo soo noqonayey, waa bishii sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam dadku dib ay u eegayeen, waa bishii hanuunka iyo toosnida xambaarsanayd. Marxaban bika yaa Ramadaan, karaman wa sakhaa'an wa infaaqan wa cataa'an wa biran wa ixsaana. Waa bishii Ramadaan, soo dhowow baan leenahay. Karam iyo deeqsinimo ayaabaad sidaa, sakhinimo iyo waxbixin ayaabaa dadku ku sifoobaan, cataa iyo waxhurid iyo biri iyo ixsaan bay bishan dadku ku sifoobaan. Waxaan leenahay marxaban bika yaa Ramadaan, fadlan waraxma wa shafaqatan wa ra'fa wa rifqan wa xanaanan. Waa bishii dulqaadka, waa bishii naxariista, waa bishii tudhidda ay khalqigu isku tudhayey, waa bishii xanaanka iyo ra'fadu ay ku jirtay. Marxaban bika yaa Ramadaan, taacatan wa cibaada wa salawaatin wa tasbiix wa musaaracatan ila alkhayraati walmukramaat. Taaca ayaabay xambaarsan tahay, cibaado ayaabay xambaarsan tahay, salaado salawaado badan bay xambaarsan tahay. Taraawiixdii baa ka jirto soo biiri doonta, tahajudkii baa ku jiro soo biiri doona. Nacam, musaaracatan ila alkhayraat, tartan ay dadku u tartamayaan khayraadka iyo sharafta iyo karaamada ayaabay xambaarsan tahay. Marxaban bika yaa Ramadaan, siyaaman wa qiyaaman wa dikran wa istikfaaran wa ducaa'an wa rajaa'an. Soom bay xambaarsan tahay, qiyaamu leyl ayaabay xambaarsan tahay, dikri bay xambaarsan tahay, istikfaar ayaabay xambaarsan tahay, ducaa waa bishii ducada la ajiibayey, rajaa waa bishii Ilaahay agtiisa laga rajaynayey inuu dunuubtaada oo dhan ku dhaafo. Marxaban bika yaa Ramadaan, tiban wa dawaa'an wa shifaa'an wa wiqaayatan linnafsi min jamiici adunuubi waalaahaam. Waa bishii Ramadaan, soo dhowow baan leenahay. Waa tabiib, waa dhakhtar bisha Ramadaan, waa dawo bisha Ramadaan, waa shifo difa Ramadaan. Waxay kaa ilaalisaa ama nafta bini aadmiga ka ilaalinaysaa waxalla wixii xanuuno ee jidhkaa ku dhacayey ayaabay ka nuugaysaa oo ay ka wax nadiifinaysaa ilaa qofku uu soo baxo isagoo caafimaad qaba oo cunadii 12-ka bilood ku jirtay ay ka kala fududaatay. Marxaban bika yaa Ramadaan, cifatan wanazaaha wacismatan watahaara waxisnan liljismi min jamiici alamraadi waalasqaam. Soo dhowow bishii Ramadaanay, cifatan dhowrsooni baad xambaarsan tahay, wa cismatan Waxa weeyaan dahaaraad xambaarsan tahay, insaanku uu ka daahiroobo oo insaanku ka nadiifoobo. Xisnan liljismi, jidhka bini'aadmigana inay ka ilaalisoy dayr u tahay, min jamiici alamraadi, xanuunadii oo dhan, waalasqaami, iyo cuduradii oo dhan. Marxaban bika yaa Ramadaan, madrasatan lilsabri wamachdan lilxilmi wajaamicatan tudrasu fiiha alfadaa'il wamakaarimu alakhlaaq. Soo dhowow bishii Ramadaaney, waxaa tahay madrasad lagu barto sabarka, waxaa tahay machad lagu barto dulqaadka, waxaa tahay jaamacad lagu dhigto fadaa'isha iyo akhlaaqda wanaagsan lagu diraaseeyo ayaabaa tahay. Marxaban bika yaa Ramadaan, qaahiran lishaytaan wamudilan lilhawa wakaabixan lishahawaati waraqabaat. Soo dhowow bishii Ramadaaney, adigoo shaytaanka bishii la khasbiyey ay tahay, oo nebigu waa kii sheegay bilaha bisha raba waa la xidhxidhaa, shayaadiintoo dhan waa la xidhxidhayaa. Wamudilan lilhawa, hawaau nafsigii oo dhanna bishaasi way dullaynaysaa, oo wax alla wixii hawaau nafsi ahaa, shaytaan ahaa, macsi ahaa, waa la xidhxidhayaa. Wakaabixan lishahawaat, waxaa la xakamaynayaa qofku shahawaatu nafsigii oo dhan iyo waxay naftu jeclayd iyo shaytaan oo dhan waa bishii la xidhxidhayay. Marxaban bika yaa Ramadaan, rabiican lilmu'miniin wamartacan lilsaa'imiin waghaniimatan lilkhaashiciina waalqaanitiin. Soo dhowow bishii Ramadaanay, waxaa tahay gu ay daaqaan mu'miniintu sida xooluhu ay u daaqaan gu'ga, guga markuu roobku da'o ay doogga u daaqaan, waa gugii uu ninka mu'minkii daaqayey. Wamartacan lisaalixiin, dadkan waan wanaagsan meelaha ay ka waxa weeyaan ka daaqaan, ay doogga ka qaataan, nafaxaadka ruuxaaniga ka qaataan, ilaa 12-ka bilood ay waxa weeyaan wanaagga ka qaataan ayaabaa tahay. Waghaniimatan lilkhaashiciin waalqaanitiin, waa guul iyo khaniimo dadka addoommada ee khaashiciinta, dadka addoommada ee qaanitiinta Ilaahay u go'ay. Waa meel ay ka khushuucda ka qaataan, waa meel ay waxa weeyaan ka daaqaan cibaadada iyo taacada iyo waxa weeye Ilaahay raaligelintiisa subxaanahu wa tacaala. Marxaban bika ya Ramadaan, litudakira almuslimiina bimajdihim altaalid wacizihim alkhaalid wamaadiihim almajiid. Soo dhowow Ramadaaney, muslimiinta waxaad xasuusinaysaa sharaftii ay lahaan jireen, muslimiinta waxaad xasuusinaysaa cizigii ay lahaayeen, muslimiinta waxaad xasuusinaysaa maadigoogii iyo waxa weeye mustaqbalkoogii ayaad labadaba suubintoodii ayaad xasuusinaysaa. Marxaban bika ya Ramadaan, maqdamatan lilfawsi fi addunya, muqadimatan lilfawsi fi addunya, wasabiila annajaati fi alaakhira, wamawsilan ilaa naciimi aljanna. Soo dhowow Ramadaaney, waxaad hordhac u tahay inay adduunyada bini aadmigu ku guulaysto, waxaad dariiq iyo tusid u tahay in addoommadu ay in wax ka arkaan aakhiradoodii, ay waxa weeyaan say u gaadhi lahaayeen ayaa dariiq u tahay oo sabiil u tahay. Wamawsilan ilaa naciimi aljanna, waxaad gaadhsiin u tahay jannaadkii naciimka Ilaahay ayaa dariiqii la qaadayey, baabuurkii loo raacayey, tareenkii loo raacayey aakhiro ayaa tahay. Ramadaanay soo dhowow. Marxaban bika ya Ramadaan, dayfan kariima cala almuslimiin washahran min akrami alshuhuuri cala Allahi itlaaqa. Bisha Ramadaanay soo dhowow, dayf kariima baa tahay, marti sharaf leh, karaamo leh, muslimiintu ay wada jecel yihiin, addoommada Ilaahay ay u hanqartaagayaan baa tahay. Washahran min akrami shuhuuri cinda Allahi iطlaaqan, 12-kii bilood bishii ugu karaamada badnayd, ugu sharafta badnayd Ilaahay Qur-aankiisa uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Nacam, ayaabaa tahay. Bilow soo dhowow. Ayuha alikhwa, ataa Ramadaanu masracata alcibaadi, faaddi xuquuqahu qowla waficla, wazaadaka faاttakhidhu lilmacaadi, faman zaraca alxubuuba wma saqaaha ta'awaha naadiman yowma alxasaadi. Ataa Ramadaan, Ramadaan way timiday, masracata alcibaadi, iyadoo beertii addoommadu ay beeranayeen ah. Nacam, makhluuqu beeruu beertaa wakhtiguu roobku do'o, beerahana waa lagu kala fiican yahay, ninba qaab buu u beertaa, nin waliba si gaaruu u beertaa, way hadhow maxsuulka ka soo baxaay wuu kala duwan yahay. Waa taa Ramadaan timidee albaabkiina soo garacday. Masracata alcibaadi, iyadoo addoommada beertii ay beeranayeen ah, Ay ku kala duwanaan doonaan, ay ku kala sarrayn doonaan, ay ku kala hormari doonaan, Ilaahay ugu kala dhowaan doonaan. Asaabiquuna asaabiquun, falyatanaafas almutanaafisuun litadhiiri alquluubi min alcibaadi. Waxay u timidda bisha Ramadaan si ay qalbiga bini'aadmiga uga dahirto wax alla wixii macsi ahayd, wixii kufri ahaa, wixii nifaaq ahaa, wixii xasad ahaa, wixii caloolxumo ahaa, si ay u dahirto ayay bishii Ramadaan u timiday. Faaddi xuquuqahu qowlan wa ficlan, bishaa xaqeeda sii qowl iyo ficil. Wixii aad ku qowlaysay iyo wixii aad samaynaysay xuquuq bay bishu leedahay. Wixii aad odhanaysay wax ka beddel, wixii aad sheegi jirtay wax ka beddel, wixii aad duubi jirtay wax ka beddel, wixii aad samayn jirtay ficil ahaana wax ka beddel, leanna waa xuquuqay kugu leedahay bisha Ramadaan, qowlan wa ficlan. Ishaadii, araggaagii, afkaagii, gacantaadii, dhegtaadii, waxaasoo dhan beddel. Wazaadaka faاtakidhu lilmacaadi, sahaydaadana u diyaarso yowma almacaad, yowma alqiyaama, yowma yafiru almaru min akhiih wa ummihi wa abiih, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Wazaadaka faاtakidhu lilmacaadi, saadkaagana waa kaa kuu soo galay. Inaad ta dambe gaadhi goonto ma ogid, inaad waxa weeyaan sidaa ku gaadhi goontid lama socotid. Imisaa nala joogay bisha bisheedii halkaa fadhiyey oo maanta carrada hoosteeda ku sugan? Imisaa tamaniyaya inay soomaan oo xanuunno adagay ku habsadeen oon soomi karaynin? Faaddi xuquuqahu qowla wa ficla, wazaadaka faاtakidhu lilmacaadi. Faman zaraca alxubuuba wama saqaaha ta'awaha naadiman yowma alxasaadi. Faman zaraca alxubuuba, qofka zarciga beera, wamaa saqaaha, ee aan waraabinin, uu beeray ma waraabin, uu beeray maagadkii uma duwin, uu beeray ma haghagaajin, ta'awaha naadiman yowma alxasaadi. Dadku maalintay zarcigoodii goosanayaan, ay midhihii maxsuulka ahaa goosanayaan, isagu fartu dhexda ka qaniini doonaa, sababtoo ah uu beeray ma hagaajin. Laakiin dadkii kolkay beerteen ay hagaajisteen, maxsuul fiican iyo natiijo fiican iyo wax fiican baa uga soo go'ay. Wakaa zarcigii wakhtigii la beerinaya waa la joogaa. Cibaadadu mawsim bay leedahay, sida ganacsigu mawsim u leeyahay, sida wakhtiyada ciidaha xooluhu wakhti bay iibsamaan, waxa weeye badeecaddu wakhti bay leedahay, kadalika cibaadaduna mawsim bay leedahay. Mawsimkeedii waa kaina soo qaabilay. U diyaar galow, qalbigaaga diyaari, ishaada diyaari, niyadaada diyaari, ku faraxsanow, ha ka nixin oo ha odhanin Ramadaantu soomku waxay iga xidhaysaa biyihii, cunadii, sharaabkii. Ha ka nixin. Addoon qaanida haddaad tahay, addoon khaashica haddaad tahay, addoon aakhiradiisa door bidaya haddaad tahay, ku farax oo rayrayn iyo ku soo dhoweey. Inaa lanafraxu bilayaami naqtacuhaa wakula yowmin madaa yudnii ila alajali, facmal linafsika qabla almowti mujtahidan, fainama alribxu walkhusraanu fi lcamali. Maalmaha go'aya waan ku farxaynaa. Ramadaan baa ina soo gaadhay, ti kalaa ina soo gaadhay, waad ku farxaysaa. Wa kula yowmin madaa yudnii ila alajali, sanad kasta iyo maalin kastoo tegtayna ajashaadii bay kuu soo dhoweynaysaa. Insaan baa tahay, kadibna waxaad ku farxaysaa maalmaha dhammaaday, adigana qayb ka mida ku maqan. Inaa lanafraxu bilayaami naqtacuha wakula yowmin madaa yudnii ila alajali, facmal linafsika qabla almowti mujtahidan, fainama alribxu walkhusraanu fi lcamali. Haddaba u shaqayso naftaada intaanad dhimanin ka hor, cibaado u shaqayso intaanad dhimanin ka hor, camal la kaalay fiican intaanad dhimanin ka hor, raalli ahaansho Ilaahay aad raalli geliso la imo. Fainama alribxu walkhusraanu fi lcamali. Ribxiga oo macaashka ah iyo khasaaruhuba waxay yimaadaan qofku markuu shaqeeyo, ama ribxi iyo macaash buu gaadhi ama khasaara ayaabuu gaadhay. Ayuha alikhwa, xadiiskii Imaamu Nasa'i iyo Imaamu Axmed nebiga ay ka wariyeen calayhi salaatu wasalaam ayaa nebigu wuxuu ugu bishaarayn jiray saxaabada biquduumi shahri Ramadaan almubaarak. Soo galidda bisha Ramadaan ay soo gashay ayuu ugu bishaarayn jiray, oo wuxuu odhan jiray: qad jaa'akum shahru Ramadaan Shahrun mubaarak kataba Allahu calaykum siyaamahu fiih tuftaxu abwaabu aljinaan watuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim watugallu fiihi shayaaiin fiihi laylat khayru min alfi shahri man xurima khayraha faqad xurim. Waa bashaa'irtii nebigu akhri jiray calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu odhan jiray: waa taa bishii Ramadaan waa idiin soo gashay, waa bil barakaysan. Nebigaa magaca u bixiya calayhi salaatu wasalaam, shahrun mubaarak, waa bil barakaysan. Kataba Allahu calaykum siyaamah, soomkeeda Ilaahay waa idinku waajibiyey. Waxaa la furaa bisha abwaabu ljinaan, jannaadka Ilaahay oo dhan albaabyadeedaa la wada furayaa si ay addoommadu u soo qaabilaan, quluubtoodu ay u soo jeesato. Wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiim, albaabyadii naarta oo dhanna waa la xidxidhayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa tugallu fiihi shayaaiin, shayaaiintii oo dhanna waa la xidhxidhayaa, waa la xidhxidhayaa. Haddaad aragto qof macsida ku diran bishii Ramadaan oo laga xidhxidhay shayaaiintii oo dhan la xidhxidhay, bilaha kalena intaa saddex laabkeed oo kale ayaabuu sii samayn karaa, lanno bishii Ramadaan shayaaiintaa la xidhxidhayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fiihi leylatun khayru min alfi shahri, waxaa ku jira hal habeen oo 1000 bilood u dhiganta buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. 84 habeen iyo 4 bilood baa habeenkaa bishaa ku jiraayey ee Ilaahay ku qariyey ayaabuu u dhigmaa. Haddii 84-kaa habeen oo cibaado aad u taagan tahay lagu waafajiyo, cimrigaagu intuu jira laba meel laba jeer lagu waafajiyo, ama wax ka badan lagu waafajiyo, ama hal marba lagu waafajiyo, ummadihii inaga horreeyey oo dhan waad gaadhaysaa. Man xurima khayraha, qofka habeenkaa iyo maalmaha Ramadaan khayrkooda waayey, faqad xurima, kaasi waa khasaaray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka maalmaha, ikhwaani, han u diyaargalowno, han soo dhoweyno, niyadeenna han u bishaarayn, han u furno, qalbigeenna han u furno, han quluubteenna nadiifinno si aan maalmaha u qaabilno. Ilaahay waxaan baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo, inaga aqbalo. Hada wsala allahu calaa Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.